Kiisaska Ceelafweyn, tallaabada dowladdu ka qaadaysa waxa weeyaan cid kasta oo jabisa ama cid kasta oo wax dila, ana waxaan qabaa inaan maxkamadaha madaniga la saarin, waa in maxkamad ciidan loo sameeya oo gaara, in qofkii dambe qori lagu arko in qarkiisa lagu tooganayo lagana qaadayo. Maanta waxaa shaqeeyey law and orderkii baa shaqeeyey, dowladda baa shaqeysay. Qurba joogga Ceelafweyn waxaan leeyahay oo magaaladiinni sidaad colaadda lacagta ugu bixinayseen ila waan isgaranaynaa, nabaddana colaad ugu bixiya lacagta.
Si go'aamadaas ay u hirgalaan oo aanay u noqon sidii kuwii hore lasoo saari jiray oo kale, cidda jebisa hadalkaas ka muuqatay nabaddaa saddexdoodu soo noqdaan, tallaabada ay dowladdu ka qaadaysa maxay noqonaysaa? Maxaad ugu baaqaysaa?
Madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa in labadaa beelood ciddii wax dishaa in la saaro maxkamadda ciidanka. Maxkamadda ciidanku waa laba jeerba gebigeeduba, two times. Waktigii baa soo koomayaba dee. Midda kale, bilana qaadan mayso, gebigeeduba 7 cashay qaadanaysaa. Ninkii dee booliiska maalintii dhusoo dilay waadigaarkayay 2 days bay qaadatay. Waxaan leeyahay xukuumadda, cid kasta oo ballankaa jabisa, cid kasta oo ku dhaqmi weydo, ya tallaabo cad ha laga qaato oo sharciga ha la mariyo.
Maadaama ay soo dhamaadeen qaramayntii ciidamada deegaanadii nabadda ugu soo dabaalay, bal maxay uga dhigantay gobollada horumar iyo maxay uga dhigantay?
Gobolka Sanaag iyo Togdheerba waxaa usoo hoyatay guul, waxaa usoo hoyatay dowladnimo, waxay muujiyaan ilbaxnimo. Maantaba waxa weeyaan waa ninka arkaya dhini Ceergaabsi lagu dabaaldegayey. Nabadda ayaa ah gogol lagu seexdo. Waxay ka soo bilaabantay Sanaag, waa ninka arkaya Ceergaabo xalay iyo habeen horeba. Maalintaanu tagnayna qori meel laga istaagaa ma jirin iyo gaari tiknika ah. Waa ninka arkaya Burco intay soo galaan ayay kalmaha boobayeen. Haddii aan arrintaa laga hortegin lahaynna maanta lama wada jooginba. Aad baan ugu hambalyaynaya cid kastoo qaramayntaa ka qayb qaadatay.
Kulan waxaan daawadayaal, waxaan ku suganayaa xarunta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ila jooga xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxa uu ka mid ahaa xogayuhu mas-uuliyiintii ciidamadii qarameynta madaniga ahaa doorka weyn ku lahaa ee bariga ku maqnaa. Xildhibaan xogayii, soo dhawow. Maalintii shalay ahayd degmada Ceelafweyn sidoo kale waxa lagu soo xidhay nabadeyntii labadii beelood walaala ahaa. Bal maxay uga dhigantay gobollada bariga iyo gobolka Sanaagba soo afjaridda colaadaha iyo qarameynta ciidamada madaniga ee gobollada bariga?
Waxaad ka warhaysay in bilihii ugu dambeeyey ama ilaa 6 bilood inuu samaysmay kasoo bax markii laga soo baxay Laascanood ciidan madani ah. Ciidankaas wuxuu ku samaysmay duruufo ayuu ku samaysmay. Ciidankaasu markii uu samaysmay waa tii isbeddelku dhacay ee labada xukuumadood, xukuumaddii hore Muuse Biixi iyo xukuumaddan ay si maxaan ku dhahay milgele isu bedeleen. Xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad waxay go'aansantay laba qodob: in ay qaramayso ciidanka madaniga ah, qiimo kastuu ku baxayaba inay qaramayso, iyo inay wixii khilaafaad ka jira bariga oo nagu horeyso degmada Ceelafweyn oo saddex madaxweyne Siilaanyay soo bilaabantay oo ku dhamaystay waqtigii Siilaanyo, mudane Muuse Biixi baa ku dhamaystay. Waxay soo gaadhay dowladdan maanta khilaafkaasoo laba beelo oo walaalo ah ka dhexeeyey. Taana waxay go'aansatay inay halkeeda ugu tagto, iyadana wax laga qabto. Qaramaynta wuxuu ahaa arrin aada u adag. Runtii waxaan ka mid ahaa raggii maxaan ku dhahday qaramaynta ka howlgalay. Waxaana inagu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oonu halkan aada uga mahadnaqayno. Qaramayntu wax fudud maaha, wax fudud maaha. Ciidan beeleed la samaystay oo dagaalamay dhibtoodii bay lahaayeen, laakiin siyaasad cad ayay ka yeelatay xukuumaddanu iyo tiim wada shaqeeya. Aan kaftame, qoladan jaarka aynu nahay ee Puntland ciidamada waxay haystaan reero, haddana iyagoo reeraha haystay hadhow markay dagaalka gelayaan baa la yahdaa reer hebel intaa keeno, reer hebel intaa keeno. Nin aanu saaxiib nahay baa ila soo hadloo yidhi, wareedhe, qaabkanaad u maraysaan qaramayntu bal noo sheeg sirta qaramaynta.
Annagu 30-kaa sano waanu qaramayn kari weyne. Qaabkan aad u marteen noo sheeg. Runtii qaabkaas wuxuu ahaa qaab ay dejisay xukuumaddu, uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Ciro iyo ku-xigeenkiisu. Waxay ka soo bilaabantay Sanaag oo idinka arkaya Ceergaabo xalay iyo habeen horeba. Maalintaanu tagnayna qori meel laga istaagaa ma jirin iyo gaari tiknika ah. Oo idinka arkaya Burco intay soo galaan ayay kalmaha boobayeen. Haddii aan arrintaa laga hortegin lahaynna maanta lama wada joogeenba. Aad baan ugu hambalyaynaya cid kastoo qaramayntaa ka qayb qaadatay. Qaramayntaas waxay ahayd oon dadka ugu sheegnay hubka dhigis ma aha, hubka dhigis ma aha, qofka gaarigiisaa lagu qaramaynaya. Hubka dhigistu waxa weeyaan inta qoryihii lagaa qaado oo sacabduule lagaa dhigo baa mashaariic kale lagugu jahaynaya. Laakiin qaramayntu waxa weeyaan adiga iyo qorigaagiiba inta lagu qarameeyo oo mushahar lagu siiyo oo askari lagaa dhigo oo noloshan maxaanku idhaahdayey aad ka baxdo oo nolol mustaqbal iyo future leh lagu sameeyo. Xukuumaddana dhiigbax weyn bay ku ahayd miisaaniyadda intaa la eg, ilaa 200 oo tiknika kama yara wax la qarameeyey. Ciidanka madaniga ilaa 7000 kama yara. Waxaas oo dhami waxay weeyaan waa loo badheeray. Waxaa loogu badheeray in la helo dee laba ciidan iyo laba askari iyo laba taliye meel ma wada joogi karaan. Iyadoo waxaas jirto oo aanay miisaaniyadda ku jirin ayaa haddana xukuumaddana waxay u badheedhay inay iyagana khasab bay ku ahayd. Hadalladii ugu cajiibsanaa dee waa ninkii ka dhegeysanayay madaxweyne ku-xigeenku, ama wareeg ama carar qoriga tiknikada ah. Ya sheeko yar baan ku darayaayo, habeen baanu inagoo dadkii la qarameynayey ayaa qola waxay noo keentay ilaa 12 tiknika ah ayay noo keentay. Hal gaariyo bay la hadheen. Marka iyagu dadku waxay ka yara baqayeen waraar bay xukuumaddu idin difaaci weydaa.
Shaki baa jiray.
Shaki baa jiray. Dabadeedna reerkii oo guuraya madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdigii la socday bay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen madaxweyne ku-xigeen, 13 gaadhi baanu haynay, 12-kaa gaadhi ayaanu kugu wareejinaynaa, gaadhigaasnu la hadhaynaa. Wafdigii kale la socday ee mas'uuliyiinta ahayd waxay ku yahay mar haddii reerku soo dadaalay oo intaa uu keenay dee kaha loo daayo. Madaxweyne ku-xigeenku weli hadalkuu yidhi baan xusuustaa. Wuxuu yidhi aniga waxaa lay soo diray inaan qori tiknika iyo baabuur qarameeyo, layma soo dirin aniga inaan kala reebo. Haddaad 12-kiiba keenteen kana ku soo dara. Aniga ninkaa go'aamadiisa ya markaa runtii ninkaasu wuxuu ahaa nin lagu daydo ayuu u muuqdaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qaramayntu way soo dhammaatay. Waxaa ugu dambeysay Qorlugud. Waxaan u malanaya maanta ama berito ayaa xafladeeda Burco lagu qabanayay. Tan nabaddaa timi, taa nabadda xukuumaddii Siilaanyo iyo tii Muuseba waxay ka qaban karayeen runtii oo aan la dafari karin way ka soo qabteen. Laakiin culayska maanta la saaray labadii xukuumadeed oo ka horreeyeyba may saarin. Maanta waa la isugu yimi labadii ardaay walaalaha, runtaa loo sheegay, runta ayaa loo sheegay. Waxa weeyaan marna waa loo dowladeynayey, marna xadhiggaa loo sii jiiday. Waxaana la qaatay go'aamadii ka soo baxay ninkii ogaa. Runtii rag baa dee halkaa rabadaan joogay oo dhaqan ahaa oo Hargeysa ka tegey oo Burco ka tegey oo Ceergaabo ka tegey oo guryahoodii iyo dantoodiiba intay halkaa iska dhigeen ayay yidhahdeen islaaxaasaanu ka shaqaynaynaa. Xukuumadduna wuu isgarab taagtay, warkeedu wuu caddaa. Waxaad soo saartaan ee go'aamo ah ayaanu ku dhaqmaynaaba afka xukuumaddu ahaa, kumana faragelin dadkii dhaqanka ahaa ee hawshaa waday. Dhaqankaasu si ballaadhan buu hawshaa u galay oo mug leh. Waana ugu hambalyaynaynaa cid kasta oo arrintaa ka qaadatay. Waxaana leeyahay mar haddii go'aankii la gaadhay, iminka kubaddu xagga xukuumadday taallaa. Waxaan leeyahay xukuumadda cid kasta oo ballankaa jabisa, cid kasta oo ku dhaqmi weydo, yaa tallaabo cad ha laga qaato, tallaabo cad ha laga qaato.
Oo sharciga ha la mariyo. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag iyo Togdheerba waxaa u soo hoyatay guul, waxaa u soo hoyatay dowladnimo, waxay muujiyeen ilbaxnimo. Maantaba waxa weeyaan waa ninka arkaya dhimi Ceergaaba si lagu dabaaldegayey. Nabadda ayaa ah gogol lagu seexdo. Walaalaha iyaga Sanaag iyo Sool bari iyo bariga Sool, galbeedka Sool, Burco, intaba waxaan leeyahay halkaa maanta la soo joojiyey waa in laga wadaa.
Si go'aamadaasi ay u hirgalaan oo aanay u noqon sidii kuwii hore la soo saari jiray oo kale. Cidda jebisa hadalkaas ka muuqatay nabaddaa saddexdoodu soo noqdaan, tallaabada ay dowladdu ka qaadaysa maxay noqonaysaa? Maxaad ugu baaqaysaa?
Tallaabada dowladdu ka qaadaysa waxa weeyaan cid kasta oo jabisa ama cid kasta oo wax dila, ana waxaan qabaa inaan maxkamadaha madaniga la saarin. Waa in maxkamad ciidan loo sameeya oo gaara, special waa in laga dhigaa. Maxkamadaha madaniga haddii la saaro, dee kiiskuu soconaya, gobol buu tegayaa, rafcaan buu tegayaa, maxkamad suu tegayaa. Madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahaa in labadaa beelood ciddii wax dishaa in la saaro maxkamadda ciidanka. Maxkamadda ciidanku waa laba jeerba gebigeeduba, two times.
Waqtigii baa soo ururay koomaya.
Waktigii baa soo koomayaba dee. Midda kale, bilana qaadan mayso, gebigeedu oo 7 cashay qaadanaysaa. Ninkii dee booliiska maalintii la soo dilay waa digaarkayay, 2 days bay qaadatay. Anu waxaan oran lahaa kiisaska madaxweynahan kula talin lahaa iyo xukuumaddaba, kiisaska Ceelafweyn inaan maxkamadda madaniga la geenin, maxkamadda ciidamada la geeyo, taasaa ugu fudud. Saasaan soo jeedinaya.
Si wax dhiiggan daadanaya inuu yaraado.
Si dhiigga daadanaya si dhiigga daadanaya u yaraado, maadaama dee ninka qori sitaa waa ciidan.
Cidda jebinaysaana dee loo soo afjaro.
Ninku hadduu qori qaato dee waa ciidan. Qaabkaas u soo geli karaa in maxkamadda ciidanka la mariyo. Marka waxaan oran lahaa special case ha laga dhigo. Wixii dambe gacan qaada ee aan dee go'aamada aan u hoggaansamin waa in maxkamad ciidan la mariyaa ilaa 2 sannadood ee soo socda. Waxaan qabaa in kiisaskaas labadaa beelood maxkamad ciidan la geeyo.
Maadaama ay soo dhammaadeen qarameyntii ciidamada deegaanadii nabadda ugu soo dabaalay, bal maxay uga dhigantay gobollada horumar iyo maxay uga dhigantay?
De waxa weeyaan mar haddii maanta, markii hore dee xukuumadduba gacanta kuma hayn, madani baa gacanta ku hayay.
Deegaanada.
Runta ha markaanu tagnay deegaanadaas xukuumaddu gacanta kuma hayn. Waxay ahayn laba ciidan baa dee kala baa dhisnaa meesha, oo xitaa amarada xukuumaddu ama amarka barasaabku bixinaya ama amarka maayarku bixinaya dee ma fulayn. Laakiin maanta meel kasta oo la tago, wasiira dowlaha arrimaha gudaha iyo barasaabka Sanaag waxay amar ku bixinayeen in qofkii dambe qori lagu arko in kharkiisa lagu tooganayo lagana qaadayo. Maanta waxaa shaqeeyey law and orderkii baa shaqeeyey. Maanta iminka joogno law orderkii baa shaqeeyey, maxkamadihii baa shaqeeyey, booliiskii baa shaqeeyey, dowladnimadii baa shaqeysay.
Dowladnimadii.
Marka hadda waxa wax isu dhowba maaha.
Waxay sugaan baa mashaariicdii iyo horumarkii.
Waxay sugaanba waxa weeyaan mashaariicdii iyo maxaan ku dhahdaa horumarkii iyo inay isku tashadaan iyagu oo qurba jooggoodii ka faa'iidaysto. Qurba joogna waxaanu leenahay, qurba joogga Ceelafweyn waxaan leeyahay, war magaaladiinni dhista, oo magaaladiinni sidaad colaadda lacagta ugu bixinayseen ila waan isgaranaynaa, nabaddana colaad ugu bixiya lacagta.